Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhaydhaha. Ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka? Ama ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka islamarkaana iska saxa salaada? Waxaan ku hayaa dugsiga Dacwa Qur-aan Online, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee lagu barto cilmiga shareecada Islaamka ee Qur-aanka Kariimka. Dugsigan ay ku joogaan macallimiin khubara ayaa aqoonta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, iyadoo sidoo kale ardayda qurbaha ku nool laga saxayo islamarkaana la barayo qorista iyo akhrinta luuqadda Soomaaliga. Sidoo kale waalidiinta ayaa iyaguna laga saxayaa salaada, taxiyaadka, weliba aayad kursida. Ardaygu marka uu dhammaysto aqoon kasta oo dugsigana waxaa la siinayaa shahaado. Haddaba waalid, ka faa'iidayso, hadda iska diiwaangeli dugsiga Dacwa Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadanno dugsiga Dacwa Qur-aan Online.